Yaasha xaafadaasi waxa ay si adag uga hadleen wadada 150-ka oo halbowlo u ah caasimada Hargeysa. Waxay sheegeen in gebi ahaanba ay hadda istaagtay, lagana iibiyey nin ganacsado ah oo guri weyn ka dhistay wadada 150-ka oo qorshaheedu ahaa, bay yidhaahdeen, in ay ku soo wareegto guud ahaanba caasimada Hargeysa. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ee 150-ka loo yaqaano. Waxaanu joognaa dariiqii ay iskaga darayeen dariiqii Gebel iyo Galbeed u baxayay. Waddadan waxaa loogu talagalay inay halkaa airportkii ka tagto. Waddadan waxaa loogu talagalay inay magaaladan Hargeysa caasimad inay noqoto muujiso. Waddadan waxaa loogu talagalay cid wadaninimada taqaanaa samaysay, waxaana loogu talagalay inay wax hagaajiso ay dadka anfacdo. Waddooyinkuna waxa weeye halbowlaha dhulka, ceelasha laga cabbayo, waddooyinka, eeriboodada waa halbowlaha dhulka. Halbowlaha dhulkana dee dawladdaa ka maasuula, ama dawladda hoose ha ahaato, ama ta dhexe ha ahaato, ama tukora ha ahaato. Waxa weeyaan wax la qaadan kara maaha, wax la qaadan kara maaha. Hadday lacagunu inoo muuqato waddaninimadii aan ka guurana, wax la qaadan kara maaha. Waxa weeyaan annagu saaka wax alla waxaanu ku hadallaan garan laana. Ilaahay waa kaygu og, wax alla waxaan ku hadlaan garan lahay. Ninka meeshaa iibsaday iyo ninka ka iibiyey labaduba waa dembiilayaal. Waxaan leenahay yaa maayirku ha tooso, yaa inuu moog yahay anuu uma haysto, caqligana ma gasho.
Qaybtan dhinaca waqooyi waddada keliya ee bariya galbeed isku xidho wey. Marka bariya galbeed laga hadlayo waqooyi magaalada, oo waddada ugu weyn ee ugu muhiimsan, ahmiyadda ugu weyn loo hayay maanta inay bariya galbeed isku xidho. Marka waddadaasi wadda istaraatiiji oo aad ugu habboon in aan meelaba laga xidhin ayay maanta ahayd. Waxa weeyaan danta guud inay ilaaliyaan oo ay danta wixii danta guuda ee maanta ummaddu aanay ka maarmaynin, ee magaalada dan u ah, ee dadka dan u ah, ee dhulka dan u ah, in dawladda hoose ay ilaalisay iyada xaq loogu leeyahay.
Waxaanu ka hadlaynaa dantii guud intii u dambaysay baynu ka hadlaynaa. Waayo waxa weeyaan waddada waxaa loogu talagalay bilicda magaalada inay ku soo wareegto ayaa loogu talagalay. Halka maanta lagu gooyeyna waa bartaa aan taagannahay. Quruxdii magaalada iyo bilicdii magaalada halkaasaa lagu baabi'iyey. Dantii guud waa la soo dhammeeyey. Xaafadan gaar ahaan MCH ma laha, saldhig boolis ma laha, meel caafimaad ma laha, meel ciyaalku wax kubadda ku ciyaaraan ma laha. Wax allo wixii dantii guud intaasaa u dambaysay. Intii u dambaysayna waa taa. Markaa waxaannu ka codsanaynaa maamulka maanta waddanka xisbu xaakimka, waxaannu ka codsanaynaa in la baraarugo oo intaa bilicdii magaalada u hadhay dee wax laga qabto.
Bulshada ku dhaqan degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa oo isugu jira haweenka ganacsatada ah ee sariibadaha Maaweel Jaamac Gunti iyo odayaasha xaafadda Jigjigayr ayaa sheegay in sariibada cusub ee Kalshaale oo ahayd dhul dan guud ah dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ay sifo sharciga baalmarsan u iibisay. Waxaana ay yidhaahdeen.
Ganacsada sariimadda Calimaaweel ee danyartaa ee laga soo raray laamaydii uu maayirku kaga soo raray cagaf iyo qoriho afkii iyo xoog uu ku soo geliyey sariimadda Calimaaweel. Waxaannu nidhi maayir ha nagu xerayne, dawladda waxaannu ku leenahay sariimad aan leenahaye, tii aannu xaqa dawladda ugu lahayn eannu annaguba cashuurta u bixinanno eannu annaguba u hanoonsannahay aannu ka hella dawladdayada. Maayirkii Jiciir ayaana siiyey afar balloodh. Wuxuu naga siiyey Kalshaale laagta dhexdeeda. Wuxuu yidhi afartaa balloodh qaata, afartaasaad leedihin haddaad sariimaddaa laamayda tihiin. Waayahaannu nidhi. Maayirkii baannu ku nidhi maalintuu halkaa nagu xeraynayey sariimadayadaa yar noo dayr, taasaannu iska gelaynaa, dayar baannu dalladahan ku xidhanaynaa. Wuxuu yidhi intaan idiin dayrayo aan idiin dhammaystirayo waa ku meelgaadha, kirada sii gala. Iskama bixin karanaanu ku nidhi kirada. Dad itaal yar baanu nahay, dad laamidaa ku ganacsana, dadaa kiradaba bixin karayn baanu. Waannu gallay, adu dan baana gelisay oo ceedceeddii baanu hay weyno, waannu gallay. Wuxuu noo saxeexay oonu warqaddeedii anigu aan hayaa inuu noo dhisayo afartaa balloodh, inuu noo dhisayo maayirku. Haayad yar buu maalin keenay oo la yidhaa Hamiteed. Waxay dhistay in yaroo sidaa u yar hadha, inta kalena anaa idiin raacinayuu nagu yidhi. Annaga oo tii haysannaa Dumar iyo carruurba waa la sabaaye, annagoo tii haysanna ayuu hadda imiga ninka israafkiisa ah ee isaga u shaqeeya ee isaga booligaadhkiisa ah ee gaadhiga u wada ayuu intii haddana imiga ka iibshay. Miyayna qabataa dawladdayada? Anu u shaqaynano. Maya, maya.
Maxamuud Xuseen Jaamac, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.